Daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid. Wararka laga helayo dalkaasi Spain waxay sheegayaan in Neymar uu ku jiro xaalad adag kadib markii uu kaga tagay sanadkii tagay ama xilli ciyaareedkii hore kooxda kubadda cagta ee Barcelona kooxda Blaugrana ee ka dhisan Catalonia ama gobolka Catalonia, islamarkaana uu ku biiray kooxda Paris Saint Germain lacago rikoodh ahaa oo taariikhda galay oo gaaraya 222 milyan oo euro. Sida la ogyahay, Neymar ayaa ka cararay hooska Messi ama ku hoos noolaashaha ninka mucjisada kubadda cagta dunida ee Messi, isagoo doonaya inuu ku xoroobo, islamarkaana uu ku guuleysto kubadda dahabka iyo koobo badan, islamarkaa uu ka noqdo kooxda uu ku biirayo xidiga koowaad. Balse waxaa dhacay arrin aan xisaabta lagu darsan. Ilo xog ogaal ayaa ku waramaya in Mbappe uu isagu hadda marayo meel aada u wanaagsan, islamarkaana ka wanaagsan marka la eego ciyaaryahanada ugu fiican dunida, kadib markii xulkiisa uu gaarsiiyey kuna guuleeyey mondiyaalka dunida, arooskii adduunka ee ka dhacay wadankaasi Ruushka, iyagoona xog ururin la sameeyey lagu ogaaday in qiimaha Mbappe uu kor u kacay, islamarkaana uu gaaray ku dhowaad 200 oo milyan. Waxaana sanadkii hore jirta inuu ku wareegay kooxda Paris Saint Germain kadib markii 160 milyan oo euro ay Monaco ku bedelatay xidigaasi. 19 jirkan ayaa la ogyahay haddii uu sidan kusii socdo in wax badan uu samayn doono, islamarkaana Neymar uu gelin doono amaba uu ka dhigi doono xidiga labaad. Waxaana Neymar xilligan uu noqonayaa 26 jir, waxaana xilligan ka muuqda wejigabixii uu kala kulmay iyo fashilkii xulkiisa Brazil koobka adduunka uu ku suuragelin waayo xitaa wadankiisa inuu geeyo semifinalka. Daawade, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid.